Tan waxaan dhihi karaa ilaa hadda problemka waan qabaa oo weli si fiican umaanan xalin. Midaasna waxa weeye, anigu curad baan ahaa. Maadaama aan curad ahaa, badanaa curadka, qofka curadka waxyaabaha lagu koriyo waxaa ka mid ah inuu isagoo yar mas-uuliyad qaado. Mas-uuliyadda aan qaaday waxay keentay inaan marar fara badan waxa isku kabiirsada marka mas-uuliyadda aan qaaday iyo raaligelinta bini'aadamka aan qabay. So marar badan waxaa dhacaysa in dadka kale ama caruurta walaalahay waxaasoo dhan aan baahidooda ka hormarinaya markastaba tayda. So waxyaabahan isku arki jiray waagi hore marka dib u xasuusto waxaa kamid ah, haddii aan maanta damco inaan shaati soo gato, tusaale kale funaanadan kale anaa soo gata rabaa, okay, jaakadaan kale, markaan baxayo oon suuqa aadayo, lacagtii waan haystaa, laakiin ta iibsanayo sheegays gudaha dembi zaa'idan ka dareemaya, laakiin lacagtan waa loo baahnaa ama wax kalaa lagu qaban lahaa ama walaalkaabaa haysan surweel ama walaashaabaana waxaa haysan ama saasay saasay ahayd ama qofkaasaa waxaa u baahnaa. Dembi zaa'idan dareemaya. So hadhow markay dhacdayna shaygii soo iibsado, wuxuu badan tahay xaafadda markaan keenaya inaan qariyo. So bacda suuqa aan kaga soo iibsaday waan ka siyaari jiray badanaa, bac yariisaan gelin jiray xaafadda, iyadoo qarsan baan xaafadda lasoo geli jiray. Why? Because guilty fara badan baa gudaha ka dareemaya, like sidee bay ku dhacday inaad adigu nafsadaada wax soo iibsatid? Taas aad iyo aad bay khalad u tahay, wax xun waaye, wax wanaagsan ma aha. Ilaa iyo hadda way haysataa. Haddii maanta ay dhacdayna lacag fiican jeebkayga soo gasho, gelitaanka ay jeebkayga lacag soo gashay isla markiiba dembi waan ku dareemayaa.